Wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii saaka uu daabacay waxa uu far waaweyn ku qoray Imaaraadka Carabta oo la sheegay in uu joojiyey saldhiggii uu ka dhisanayay magaalada Berbera. Wargeyska The National oo ka soo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qoray in la joojiyey saldhiggii militari ee Imaaraadku ka dhisanayay magaalada Berbera. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga ay dowladda Imaaraadku ka sameynayso qaaradda Afrika ayaa waxa uu si kooban u sheegay in saldhiggaas militari la joojiyey. Imaaraadku waxay saldhig militari ku leeyihiin dalka Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshe lagu doonayay saldhig kale oo Imaaraadku ka samaysto Somaliland ayaa la joojiyey, ayuu ku yidhi wargeysku gunaanadka warbixintiisa. Laakiin wargeysku muu bixin wax faahfaahin ah oo dheeraad ah iyo in uu warkan ka soo xigto dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii dhammaaday sheegay in madaarka Berbera ee saldhigga Imaaraadku ka dhisanayay laga dhigay mid shacab oo diyaaradaha madaniga ahi ay isticmaali doonaan. Waxaanu sheegay in madaarka oo ay Imaaraadku dib u dhistay uu noqon doono mid ballaadhan oo isku xidhi doona Afrika.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir oo ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta.